Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a Soomaaliya oo diintii si toosa uga lugaysay. Markaan kuleeyahay diintii bay ka lugaysay, ma aha dadka shacabka iyo dadka diinta xaqaa haysta. Waxa weeye dadkii diinta iyo dalka iyo dadkan ka mas-uul ahaa oo si toosa u ansixiyey qodobadii diinta lagaga baxayey ee lagaga lugeynayey, iyada oo muddo fara badan oo hore inta dhowr jeer lagu dayey oo baarlamaanka la hor keenay, haddana buuqiyo qayladu ka dhasheen oo suuro geli weyday. Kuwii maalintaa ku doodayay weli way la daba taagnaayeen. Maanta waa la ansixiyey qodobada kuwii ugu horreeyey. Waxaa jirta haddaba fikirka xorta ah ee caruurta iyo qaangaadhnimada ayaa ugu xasaasisanaa qodobada iminka la ansixiyey iyo aan cid badanina falcelin ka dhalin. Bal haddaba waxaynu gudagelaynaa barnaamijkee, adiguna fikirkaaga xortaa ka dhiibo haddii aad xaggan raacdiyo haddaad xaggan raacdaba. Sidoo kale waxaan muuqaal idinku tusayaa xubno ka mida baarlamaanka oo si toosa uga hadlaya oo horena loogu yaqaanay oo caan ku ahaa. Cid kasoo horjeedaba ma arag anugu. Waayahay, aragtidaadaad kaga qayb qaadanaysaa. Like saar barnaamijkana, share garee, subscribe dheh haddaanaad hore ila joogin barnaamijkeenni. Haddaba aynu gudagalno. Ugu horreyn horta 242 ka mida golaha shacabka iyo 42 sanatar ayaa gacantaag, cod gacantaaga u sameeyey dastuurka qodobadan wax laga bedelayo oo 15aad ilaa afraad ahaa, qodobada 15aad ilaa afraad. Waayahay, waxaa ogeydeen shirar dhowaanahanba u socday oo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ahaa, hay-adaha dib u eegista ayaa baarlamaankii iyo howlihii markii laysla qaatay waa la iibsaday qodobadan. Waxaa jirta halkan, bal hortayla daawo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo muhiim u ah ilaalinta xuquuqda carruurta da'yarta ah.
Qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een.
Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa.
Wanaga mujaahaa gubay dheh. Waxaa jirta haddaba qodobada ugu xasaasisan waa labada qodob ee ah qaangaadhnimada carruurta iyo fikirka xorta ee carruurta. Innagoo qeexi doona warqadan ka akhriso. Warqadan qofkii hore uu arkay iyo kaan iminka aragba, horta waa tan waraaqda la ansixiyey iyo qodobada ugu xasaasisanin. Qodobadan badane wax laga bedelaya la ansixinayay waxaa lagu dhex qarinayaa hal qodob ama laba qodob. Haddaba laba qodob, qodob isaga fuqahada iyo culimada ka hadli doonta waa qodobka qaangaadhnimada. Qaangaadhnimada sida diinta Islaamku sheegtay, waxaan anigu u aqaanaa qaangaadhnimadu labay noqonaysaa. Midna waxa weeye xilliga waajibaadka Ilaahay saaray qofkan uu saaran yahay, midna waa xilliga guurka la odhan karo. Xilliga guurku ama qaangaadhnimada Islaamku sheegaa calaamaday leedahay. Ma aha anigu da inta badan iyadoo lagu qeexayo ma arag, laakiin calaamaday leedahay qofkuu xitaa guursan karo markaa calaamadaha baaliqa leeyahay. Calaamadaha baaliqa markuu yeesho waa qaangaadh qofkaasi. Waxaa jirta haddaba wax Ilaahay ka rabo iyo wax isaga ku xidhan guurkiisa iyo howlaha iyo mas-uuliyadda guurkiisa xilliga uu qaadi karo. Taasi culimada fuqahadaynu u daynaynaa. Qofkuu qaangaadh xillimuu ku noqon karaa, xillimuu salaada tukan karaa oo Ilaahay ku waajib yeelay, iyadoo la yidhi marka horeba xilliga lagu tababarayo waa inuu 7 jirka lagaga bilaaba, iyadoo marka horeba lagu carbinayo, haddana xilliga lagu garaacayo waa 7 jirka. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, qodobka ugu xasaasisan waxa weeye fikirka xorta. Sidaa halkan ku aragtaan, waxa ku qoran inuu qofka yari xor u ahaado wax kasta oo fikirkiisa ka yimaada. Waayahay, waa inaan lagu faragelin. Muxuu haddaba xor u noqonayaa? Waa inuu meeshuu doono, meeshuu rabo isagu aadaa, waa inuu ka qayb geli karaa ururada iyo maxaa sheegaaye shirarka, maxaa sheegaaye, waa inuu diintiisa xor u ahaadaa. Diinta haddaba xorta loo noqonaya waa tee? Waa halkaa ku qoranay. Waa inuu xor u ahaadaa diintiisa iyo howlihiisa kaleba. Waayahay, diinta uu xor u ahaanaya waa tuu isagu rabo. Hadduu Kristan qaato, waalidkii Muslim yahay, Waa inaanu waalidku ku faragelin, waa xagga hoose waad ku qoran, waa in aanu waalidkiisu ku faragelin wax kasta oo uu isagu rabo. Bal diinta Islaamku maxay ka qabtaa markaa? Waaye idinkaan idin weydiiye, diinta Islaamku maxay ka qabtaa halkan? Haddaba ila daawo.
Waxaa ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino. Intaas basaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taag maaha, waa baare. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, aan mishaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku
Waayahay, idinkoo xubnaha kalena ila daawan doona diinta Islaam. Horta islaantan aad arkaysaan ilaa iyo 2000 iyo dee ilaa xilligii iyada la doortayba waxay 40 jeer isku dayday qodobo kuwan iyo kuwo kasii halisaysan siday u dhex marin lahayd. Kuwo laga soo horjeestay oo suuro geli waayo way jireen. Iyadu haddaba way caddaysatay. Iyadu marka horeba waynu naqaanay oo waxa weeye arrimaha noocana ayay wakiil ka tahay oo hirgelisaa, iyadoo kufsiyada waxyaabaha ugu soo dhuuman jirtay. Haddaba iyadu qof aynu walba naqaanay bay ahayd. Sanatarada ka soo qayb galay 42-ka ahaa iyo 242-ka baarlamaanka ee goobjoogga ahaa waxay majority-gooda u gacan taageen xeerka noocan ah. Diinta Islaamku waxay qabtaa carruurta in diinta lagu ilaaliyo, ma aha inay diintay doonaan iyagu xor u ahaadaan. Haddaan been sheegaya, idinkaa soo qori doonaa. Anigu sida dee aan diintu wataan ku dhashay dee, xataa haddaanaan fuqahada gaadhin, haddana waxa weeye waa waxaan yaqiinsanahay oo aaminsanahay oo maalin walba maqlo, oo waxa weeye culimada qofkii aan doonayo inaan ama qodobkaan doonayo inaan ogaado haddadan waan baari karaya. Waxaa jirta markaa waxa weeye diinta Islaamku waxay ogoshahay in lagu ilaaliyo carruurta diinta oo weliba lagu garaaco salaadda. Waxaa lagu yidhi 7 jir markuu gaadho ku garaac. Ma aha inuu xor ahaado, saacaddu doono masaajid qaban karo, saacaddu doono iskaba dayn karo oo kiniisadba qaban karo. Waayahay, taas iyadu waa qodobkaas. Waxa weeye si toosuu diinta uga soo horjeedaa. Bal haddaba dastuurka Soomaaliya qodobkiisa labaad, weliba farqadda saddexaad, waxaa ku qoran wax kaste oo diinta Islaamka ka soo horjeesan doona ama ka soo horjeeda ama cagsi ku ah lama horkeeni doono baarlamaanka oo wakiil ka ah dastuurka Soomaaliya, ama lama ansixin doono qodob kaste oo diinta Islaamka cagsi ku ah. Bal xaggay isaga imanayaan waaye? Sida runtii horta qodobada xasaasiga aan idiin sheegi doono waxaa ka mid ah qodobadan waa la iibsaday, dhaqaale lacag baa lagu iibsaday. Qodobadanna maaha maanta oo keliya, ilaa iyo waktigii buuqa baarlamaanku xitaa Somaliland la hor keeni jiray ee Somaliland diidi jirtay, ee Soomaaliya habartani buuqi jirtay, golahaba ka kici jirtay, ilaa waktigaas qodobadan waa kuwo daba socday. Waa lagu dayayaa, way kasoo boodaysaa, waa lagu dayaya, way kasoo boodaysaa, marka dambe uu marayaaba. Ya horta waxa weeye taas iyadu waa qodobkaas. Culimaduna waxay uga hadli la'dahay, anigu waan garan la'ahayba. Soomaaliya waxaa jirta haddaba dhallinyaradii ama carruurtii oo aada ugu faraxsan dastuurkii baa nalagu daray. Oo dastuurka lagugu daray muxuu yahay? Dastuurkan lagugu daray muxuu yahay? Maxaad si xor u noqon kartaa Soomaaliya se? Laakiin maxaa waajib ka saaran yahay iyo dadkan? Dee anigu Soomaaliya anigu iminka maanta xukuumaddu ma aqoonsanin, laakiin niman ummadan maalinba qayb ka mida iibsada, mar madaxooda iibsada, mar xaggooda hoose iibsada. Sababtu tahay dowladda maanta ka sheekaynaysa inan yaroo 18 jir hablaha wixii ka yar laguma guursan karo, wax ka culus baa u yaalla. Dadka sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo dowladnimadoodii meelaha kaga warramaan. Horta marka hore waxa weeye maalin nin waliba halka uu isagu jaanis ka helu ka iibsanaya Soomaalidan lagu sheegaya. Bal haddaba marka waxa weeye baarlamaankan aad maqashay waxay mas-uul ka yihiin shacabka, waxay u taagan yihiin shacabka, wixii xukuumadda inta kale ka qaldan inay iyagu xuquuqdooda uga raadiyaan. Maantana iska daa Soomaaliya gudaheede, waxay ku soo hogaamiyeen diinta Kiristanka. Ayaama dhow waxaan maqli jiray hay-ad baa Muqdisho iyo ilaa Nairobi isaga dabqaada carruurta Soomaaliyeed, malcaamado kiristaannimaa u dhigta. Maxaa kuwii mas-uuliyiinta ahaa ee ilaa heer madaxweynebaaba kiristaannimada u dhigaya?
Marka waxa weeye, adeerow, qodobkan qodob baa ka horreeyey. Haddaad dee ku ogoshihiinna waa yeelkiin. Annagu islaamnimadaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno dowladnimo, waayo dowlad anugu dhammaystiran baan haystaa, ka hadli maayo, laakiin islaamnimada iyo dadkan xuquuqaadkoodii baan ka hadlayaa. Taasina waxa weeye, u malayn maayo cid la hadli kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inay jirto, waayo qof waliba isagaa lafihiisii maanta u yaababa. Mid busaarad buu ku dilay, mid xabad buu ku dilay, mid siyaasad buu ku dilay, mid gaal uu adeegsaday. Si kasta ha ahaatee, waxa weeye maanta ummaddan qof nool oo maanta hadli karaa kuma jiro. Ya kuwii isaga la tartamayay baad arkaysaan oo rasaasta loogu horayey oo maxaa sheegayay gaarhkooda la leynayay. Xasan Cali Khayre wadinkii maalintii dhawaad ogaa iyo odaygii dibinta caddaa iyo wixii ku dhacay dee. Bal haddaba idinkoo ila daawanaya xubnahan kale ee ka hadlayena, horta anu waxaan leeyahay jaahood gubayga meesha ha laga waayo de, laakiin maxaa dee lagaga eriyi karaa? Anigu maanta haddaan doonaya inaan baarlamaanka rido, far iyo cod baan ku eriyayaa oo kaan doonaan rabaa oo dooranaya. Laakiin idinka marka horeba, adeer, meesha lacag baa geysay. Afar oday baa dee lala shiray, waxna loo dhiibay, meeshana geeyey. Iminkana afartii oday baa idiin taliya. Waxna ma dooran kartaan, waxna ma diidi kartaan. Ilaahay ha idiin gargaara baan idin leenahay. Qadaadweyne nabiga halagu salay caleyhi salaatu wasalaam. Culimada waxaan ku sugaynaa inay arrimaha Soomaaliya iyo dastuurka ka hadasho, oo bal malaa waaba saxba dee waan u arkaa haddii culimadii ka hadli weyey. War waan salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan halkaasi kusoo gebagabeynaya. Tan iyo kulantidba waxaan leenahay nabadgelyo, Allah inoo sahlo.
Qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een, waa dhibaatoodeen, isbitaallada ma ku wareegteen xaalad.
Isku dheelitirka sadarrada, baalasha iyo guud ahaan buugga waa jiheeyaha mustaqbalka dhallaanka iyo dhalinta maanta. Wuxuu sahlayaa, midaynayaa, rajo gelinayaa kuwii ay lumiyeen mustaqbalkooda. Waxa uu dhisayaa kalsoonida kuwii ay ku sheegeen 0.5. Waxa uu burburinayaa danihii danaystayaasha. Dalkeennu ma xamili karo in loo soo.